Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan warbixin yar ka bixinayaa meetingka caawa isugu imaanay iyo ujeedkiisii. Shirka caawa wuxuu dooranaa caqabad hoos taalla deegaanka Balanballe iyo deegaanada hoos yimaada oo ah guurka, wax Ilaahayna USA ogolayn, dadkana aan u fududayn in la joojiyo, oo ah adkeynta guurka dadka Balanballe iyo deegaanada hoos yimaada, sida lagu fududeyn lahaa inaan baraarujinno ama wacyigelintaas aan gaarsiino dadka deegaankan iyo deegaanada hoos yimaada, sida lagu joojin lahaa waxa loo yaqaano yaradka, oo micnihiisu yahay qoriga iyo 10-ka halaadoo hoos yimaada iyo waxyaalaha noocaas, loona fududeeyo dhalinyarada iyo dadka deegaanadan jooga guurka. Marka waxaan kusoo gobanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala iskugu keenay caawa kulankan qiimaha badan oo looga hadlayo waxyaabaha looga hadlo kulamada waxyaabaha ugu muhiimsan, oo ah in maaragtay la fududeeyo oo maaragtay laga daayo waxyaabaha caqabadaha ku ah, laga daayo guurka. Runtii dhalinyartan degmada Balanballe ee soo abaabushay barnaamijkan aad baan maaragtay u bogaadinayaa fikirkoodaas muhiimka ah. Runtii farxad bayna inay tahay inaan caawa in kala soo qayb galo kulankan aadka u qiimaha sarreeya. Run ahaantii Nebigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay markuu guurka iyo markii laga hadlaya arrimihiisa, hadduu inii yimaado qof aad ka raalli ahaataan akhlaaqdiisa iyo diintiisa aad ka raalli ahaataan, u guuriya. Laguma xirdin, laguma xirin, yacni qori laguma xirin, waxyaabo kale laguma xirin. Nebi sal ly slam xadiis kale wuxuu leeyahay: yaa macshar ashabaabi man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyarooy, qofkii awooda ha guursado. Problemka deegaamadan degmada Balanballe iyo deegaamada ku xeeran ka jira waxaa waaye qofkii isagoo reerkiisii dhisan kara inuu guursado awooda, waxaa hortaagan oo caqabad ku ah qori. Meelaha qaar laba laba qori ayaaba ka jirta deegaamada. Waxaan dadkaas ayagaan ku boorinayaa inay arrimahaas ayaga ay ka waantoomaan, iskana ay ilaaliyaan, ayna qaataan shareecada diinta Islaamka iyo waxa ay faraysa ay qaataan, ay iska daayaan qoryahan iyo isbaarada ay u dhiganayaan gabdhahooda ay u dhiganayaan. Aakharo waa la weydiinayaa qofka waxyaaba hadda uu dheeldheel iyo iska sahlanaya ayaa aakhare laga yaabaa ciqaab weyn iyo inuu maaragtay arrimo waaweyn uu kala kulmo. Ka wasaarad ahaan arrinkaas isaga annagu waa garab taagannahay, doorka nooga aadanna waa ka qaadan doonaa, oo ay ugu horeyso wacyigelinta iyo yacni dadka in lagu baraarujiyo. Dadka badankooda, dadka baadiyaha iyo markii loo baxo, dad badan maba ku baraarugsana oo waxay qabaan waxaanu wax sharci yahay u qabaan. Marka dhalinyaro, aad baad u mahadsantihiin fikraddaas muhiimka ayo in ka soo fushay. Waxaan doonayaa inaan intaan looga harin ee horey loo sii wado. Wasaaradda iyo maamulkuna garabkiinay joogaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.